Luqmaan intuu jooga naagaa afduubata saanay ahayd, laakiin hadda waxa ay soo naas cadaada ma arkin.
Naaga afduuba toosee ah?
Saasay la dhahay naagaa afduubatay. Marka dukaanka oo xiray naagoo la taagnay, kabacdi Luqmaan waa la waayay. Marka kabacdi war maba laga helinbo.
Ma hubiseen arrintaas marka?
Wallaahi waa hubin, wiil naala dhasho weyn hadda dhinta, Allah u naxariistee, joogay, asigana saasoo dhahay kabacdi ma arkin.
Ma dhib ma lahan. Haddii la afduubtay muddo 10 sana qof afduubnaanaya kulley yaa Ma jirto, dhib ma lahan.
Ma jirto.
Si kasta waa la raadin doonaa. Ummadda Soomaalida waxaa ka codsanaya kulbaada goobaan.
Insha Allah.
Hooyo marka maxay leedahay, dareenkeeda suu yahay hooyo?
Wallaahi hooyo wax dhasho oo cunugeeda ka maqan waa dareemi kartaa, ma laxab iyo xanuunay meelo jiiftaa ma hooyadan.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijkii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Qaybtan waa qayb aad u yaab badan, isla markaana xanuun badan. Ka waran walaalka oo ganacsada oo dalkiisa joogin oo dal kale jooga, amba wiilkaagii haddii lagu soo yiraahdo gabadh ayaa u timid dukaanka bannaankiisa ayay u baxeen, dibna looma hayo? Dadka qaar waxay diiwaan geliyeen arrintu inay afduub tahay, dadka qaarna waxay diiwaan geliyeen inay wax kala dhici karaan. Laakiin xaqaa'iqooyin badan oo xanuun badan ayaa haysta familkan, gaar ahaan hooyo waayeel ah oo na soo gaari weyday iyo gabadheeda oo halkan ila fadhido kana hadli doonto murugada xanuunka badan weysmada wiilkii la dhashay ayada. Balse intaan barnaamijka u gudbin, haddii aad igu cusub tahana waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto oo aad qayb ka noqoto asxaabta quruxda badan ee farxadda 200,000 oo subscribe goordhow nala gaari doonto, kuwaasi oo ku xiran channelkayga. Subscribe si kadibna laagta noo taabo, waa muhiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay YouTube-kayga inuu ka mid yahay janalada ugu dislaaga yar, taasna waxaa keenaysa inaan qalbiga ka wada soconno. Saaxiibayaal, maanta waa maalin kale, balse yaan sheeko badan idin gelin, aan soo dhaweeyo gabadhan walaashaya, kadibna aan dhegaysanno oo aan u danqanno oo aan muuqaalka u sheergarayno.
Bismillaah, waa dhawaay. Magacayga waa Deeqa Axmed Cali. Waxaan kasoo booqday degmada Wadajir, xaafadda Xasan Jiis.
Deeq, adoo codkaaga sare u qaadayo, maanta waxaa marad ku tahay barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Ugu horeyn, yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa?
Horta Ilaaha mahadda leh, barnaamijkan muddo badanaa raadinaya, maanta Ilaahaygii i kulansiiyaa mahadda leh. Waxaan halkan ka raadinayaa walaalkay oo muddo badan naga maqnaa.
Walaalkaa magaciisa?
Walaalkay Luqmaan Axmed Cali.
Haya.
10 sano naga maqan yahay, Suudaana noogu war dambeysa.
Marka xilliga uu baxayay muxuu ku baxay, qaabkee uu ku baxay, sidee loo waayay walaalkaa? Noo sharax bal.
Walaalkay shaqo u baxay, marka noogu war dambeysa dukaan noo gadaayay, marka waa kaasa.
Intuu gadaayay?
Muddo 4 bilood soo joogaa la waayay.
Intee waa meesha? Suudaan?
Suudaan.
Ma idiin sheegay inuu ka safrayo Suudaan, uu ka tagaayo, uu meelo kale aadayo, ma idiin sheegay?
Maya, maya, wax oo noo sheega malahan.
Waa gartay. Walaalkaa meeqa sano jir camal uu ahaa?
20 jir camal waa.
20 jir uu ahaa. Waa yahay. Hooyada waxaa ii sheegtay in ay ku tiri baafi. Hooyo maxaa u keeni weyseen?
Hooyo waa xanuunsan tahay, marka muddo badanaa ku raadinayna, alxamdulilah maanta Ilaahay ina kuna siiyo.
Walaalkaaga ma kaa weynaa mise uu kaa yaraa?
Waa iga yaraa.
Haye, caruur kale maa jirto oo kula dhalatay mise keligiisu ahaa?
Maasha Allah, waa ila dhasheen, way joogaan, marka asaga leenaga maqan hadda.
Soomaalida markay israadinayso, Soomaalida inta badan waxay isku raadiyeen qaab heyb qabiil ah. Walaalkaas Soomaaliyu ka ahaa?
Walaalkay waxa waaye nin Abgaalismaana, Wacbuudhana, Daawud Musamaa.
Walaalkaa waa Abgaal, waa waaye, waa gartay. Haddaan usoo laabano dadka marka ay saas camal yihiin oo ay magaalo aadaan oo la waayo, Waxaa xiriir la sameeyaa dad ehelka oo magaaladaas jooga ama Suudaan jooga. Ma la xiriirteen asxaab, ehel, dad markaasi baadigooba?
Waa la xiriirnay. Luqmaan waa la helaa insha Allah, guriga nagu dheganayna dheheen oo ku jiraa. Markii dambe waxay dhaheen warkaas ma jiro, Luqmaan maba heeno nolol iyo geeriba.
Isagana idiima sheegin inuu safraayo?
Maya, safar maya, safar laguma ogeyn.
Hadalkiisa inta la la'yahay oo wax war aan laga haynin muddo intee la eg waay?
10 sano waay.
10 sano wax war lagama hayo?
Maya, nolol iyo geeri laguma hayo.
Waayahay. Wax sawira oo aad ka haysaan oo lagu aqoonsan karo walaalkaa ma jiraan?
Haa.
Sawirkaas shad saari doonaa, ummad Soomaaliyeedna waa tusaynaa. Walaalkaa intuusan bixin ka hor xaas ma lahaa oo caruur ma lahaa oo ma guursaday?
Waa guursada, laakiin caruur ma lahayn.
Xaaskiisi ma joogtaa mise waa kala tageen?
Waa kala tageen.
Isaga oo caruur dhalin oo maaragtay u baxay. Kadib inuu guursaday waxaas maqashay?
Maya.
Saasoo lagu leeyahay. Ummad Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd marka?
In walaalka ila baadi goobaan nolol iyo geeri. Aan ka codsanaa Soomaali weyn meel kasta ay joogto.
Waa gartay. Inta baadigoobka aa hayseen ma jirin dad inay lacaga bixiya waa la raadinaa ama muqallasiina ama qarash aa ku bixiseen ma jirtaa?
Walaahi dad badan oo qaraabaan dhaheen waa raadiyeynaa Luqmaan. Luqmaan intuu jooga naagaa afduubata saanay ahayd, laakiin hadda waxa eegan soo naas cadaada ma arkin.
Naaga afduuba toosee ah?
Saasayna dhaheen naagaa afduubatay. Marka dukaanka oo xiray naagoo la taagnay, kabacdi Luqmaan waa la waayay. Marka kabacdi war maba laga helinbo.
Ma hubiseen arrintaas marka?
Walaahi waa hubin, wiil naala dhashay weyn hadda dhinta, Allah u naxariistay, joogay, asigana saasoon dhahay kabacdi ma arkin.
Ma dhib ma lahan. Haddii la afduubtay muddo 10 sana qof afduubnaanayo kulley yaa Ma jirto.
Ma jirto.
Dhib ma lahan, si kasta waa la raadin doonaa. Ummadda Soomaalida waxaa ka codsanaya kulbaada goobaan.
Insha Allah.
Hooyo marka maxay leedahay, dareenkeeda suu yahay hooyo?
Walaahi hooyo wax dhasho oo cunugeeda ka maqan waa dareemi kartaa, ma laxbi xanuunay meelo jiiftaa ma hooyadan.
Waayahay, haddii la aqoonsado amba cid ay si u garato, lambar lagaala soo xiriiro ma noo sheegi kartaa?
Haa, WhatsApp furaha 7.
+25261 furaha 7 waaye.
61.
61.
24.
24.
40.
40.
Oo WhatsApp.
Lambarkaasaa lagaala soo xiriiraa.
Haa, insha Allah.
Waayo lambarkaas aa idiin shidnaadaan. Ta kale waxaa jira dad kusoo wacayo oo ku dhahayo walaalkaa intuu jooga lacag soo dhiiba, oo waxaa jira mararka qaar si been ah rabaan inay lacag idinkaga qaataan. Taas inaad ka taxadirtaana muhiim ah.
Insha Allah.
Ya.
Insha Allah.
Muuqaalkan waxaa codsanaynaa gabadhan walaasheena iyo hooyadeed oo xanuunsan oo ayeel ah oo walaalkood uu ka maqan yahay iyo wiilkiiba in loo raadiyo oo loo sheergarayo muuqaalka oo meelo badan loo gaarsiiyo. Waa maasanta bahay.
Adaa mudan.
Muuqaalkan oo ka mid ah muuqaalada xanuunka badan waxaan jeclaan lahaa in intaa aan kusoo gabagabeeyo.